Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oran idinkuma arkaysi ina adeerso nin xilqaaday eed qadiy hoyu.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobada ugu door koran warkeena caawana waxaa ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya oo Maraykanka kala wareegtay hub iyo saanad ciidan. Xeer ilaalinta qaranka oo war ka soo saartay sababta mar kale loo xiray wariye Cabdulla Muumin. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wada mooto bajaaj maanta ku dilay laamiiraha Soobe, mid kalena dhaawac u geystay. Taliska ciidanka booliiska oo sheegay inay qabteen askari darawal bajaajle ku toogtay magaalada Muqdisho. Golaha aqalka sare oo maanta ansixiyeen sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayminta. Dagaalka Laascaanood oo kusii fidaya gobollo hor leh oo ka tirsan Somaliland. Somaliland oo sheegtay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya in ay ku biireen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Abaar daran oo ku dhufatay gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maraykanka oo sheegay in 80 milyan oo dollar ku qarashgareeyo tababarka ciidanka Danab. Qaramada Midoobey oo sheegtay inay baaritaano ay ku wado hilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Dibaddase waxaa ka mid a Midowda Yurub iyo UK oo gaaray heshiis taariikhi ah iyo rabshado sii kordhaya oo ka socda daanta galbeed ee Qudus. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, habeen wanaagsan oo habeen Talaada Arbaca ayaa soo gelaysaa 28-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door koran warkeena caawa. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Keenan ayaa soo saaray, anigoo Cabdulaahi Cabdi Xuseen aa idiin waramaya. Haddii aanse ku horeyno, Maraykanka ayaa hub iyo saanad ciidan soo gaarsiiyey dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo maanta ay kula wareegtay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saanadan ciidan oo Maraykanka ugu deeqday ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa howlwadeenada safaaradda kala wareegeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ugu horeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in taageerada Maraykanka uu maanta soo gaarsiiyey ay ku soo aaday xilli loo baahnaa, islamarkaana ay meel xasaasi ah marayaan howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan u taagannahay ama taageerada maanta ay saaxiibada US ay soo gaarsiiyeen dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa La dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, oo runtii aan dhihi karno waxay waqtiyadii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay muhiimad gaara siinayeen garab istaagga dowladda Soomaaliyeed, garab istaagga dib u dhiska iyo taageerada ee lagu xoojinayo dhismaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada Danab, oo aad og tihiin dabcan muhiimadda gaarka ah ee ay noo leeyihiin, ay u leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ee argagixisada dhiigmiiratada ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaataynaysa. Marka waxaan dhihi karaa runtii maantay dowladda Maraykanku inay soo gaarsiiso taageeradan dhinaca saanadda hubka oo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed, waxaan dhihi karaa waxay lafdhabar u noqon doontaa ama ay xoojin doontaa dadaalada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlayay munaasabadda ay kula wareegayeen saanadan ciidan, ayaa waxa uu sheegay in ay isugu jirto hub iyo rasaas, taas oo wax weyn ka tari doonta dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno dowladda Maraykanka saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas oo ay ugu deeqeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan caalamka u sheegno in dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab uu yahay dagaal ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku go'aansadeen inay isaga dulqaadaan heeriyada khawaarijta ay ku beegsanayaan shacabkeena Soomaaliyeed, kuna beegsanayeen diinkeena suuban. Sidaas daraaddeedna ay tahay in qof walba oo kaalin ka geysan kara ay kaalinteeda naga geysato.
Hubka iyo saanada ciidan ee maanta ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si gaara loogu talagalay ciidamada kumaandooska Danab oo ay tababaraan dowladda Mareykanka. Horaantii sanadan ayay ahayd markii uu sidan oo kale Mareykanka uu dowladda Soomaaliya usoo gaarsiiyey hub ay ugu talagaleen isla ciidanka Danab si ay qayb ay kaga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waday mooto bajaaj wuxuu ku dilay laamiiraha Soobe, halka mid kalena uu dhaawac u geystay. Waryahayaga Abuukar Maxamed Keenaan ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka geysteen laamiiraha Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay wiil dhalinyaro ah oo waday mooto bajaaj, sidoo kalena mid kale laguna dhaawacay halkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mahdi Diiriye Aadan, waxaana toogashada ku dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo wadada marayay, kadibna iska dhaqaaqay. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in marxuumka uu ku dhowaaday gaariga ay saarnaayeen ciidamada, kadibna ay rasaas isaga reebeen, taas oo sababtay geeridiisa. Allah u naxariistay marxuum Mahad ayaa la daalaadhacayay nolosha reerkiisa, wuxuuna deegaan ahaan ku noolaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sida inoo sheegeen dad yaqaanay. Dad badan oo shacab ah iyo darawalo ayaa iskugu soo baxay Zoobe ilaa iyo kilomitir 4, kuwaas oo dibadbax cabasho ah dhigay, iyagoo ku qeylinayay ereyo kale dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dalbaday in lasoo qabto askartii ka dambeysay falkaasi si loo horkeeno cadaaladda loogana qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan.
Muwaadin anaa Soomaali anaa dhulka anagaa iskale managala gumaysan karo. Nin oo askari ah doo maalin kasta anaga dila, canshuur nagala qaadayo, camal waa isla joognaa. Aniga mana dheera, anaga shacab nahay, anagaa noo shaqaynaysiin, anagaa lacag naga qaadatiin, anagaa na ilaalisiin, maniga diidani, laakiin xaqa waa in la simaa. Anaga Xamar managula dhibaatay karo markaan mar lamid ah.
Horta asalaamu calaykum. Anaga Soomaaliyaa nahay, askartan diloosa Amerikaan maaha, waa Soomaali. Cunuga asagoo waxba sameynin oo xitaa ilbaabkiisa aan ugu tagin oo laamigii maraayo.
Meesha loo istaagay bas.
Askari ma marayso, waa
Ilbaabkan agtiisa ku dile, ilbaabka agtiisa ku dile.
Isla intaan ka dhaqaaqin dilka arrimaha la xiriira, ciidanka booliiska qeybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray dilkii maanta ka dhacay laamiiraha Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo askari ka tirsan ciidanka dowladda ku dilay wade mootobajaaj. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Wadajir, ay qabteen askariga dilka geystay. Taliska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in haatan ay socdaan baaritaano ka dhan ah eedeysanaha.
Waxaan maanta arkaa dhallinyaradii bajaajilayda oo maanta u kacay walaalkood oo lagu dilay Soobe si xaqdarraa. Waxaan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ninkii dilka geystay aan gacanta ku hayno. Waa mahadsantihiin, sidaas ayaan wada caddaynayna. Waxaana jecelnahay bajaajlaydu inay nagala shaqayso inay waddooyinku furmaan. Shacabka waxaan ugu dhex jirnaa, waan booliis u nahay, inaan la shaqayna adinka. Booliisku waa ka tirsana shacabka. Walaalayaalow, waxaan jeclahay waddooyinkan waxaa dhibaatadaas kale gaaraysa walaalo kale oo dhibaatadaas aan u qalmin. Hala didaalo, waxaana ana xallinaya.
Xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa qoraal ka soo saaray xarigga ciidamada ammaanka Soomaaliya ay mar kale u geysteen wariye Cabdalla Muumin Axmed. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa lagu sheegay in wariye Cabdalla Muumin oo maxkamadda gobolka Banaadir xukun ku riday, balse sifo sharci darro ah uu taliyaha xabsiga dhexe ku sii daayay. Xeerlaalinta qaranka ayaa sheegtay in xarigga dambe ee wariyaha uu ku yimid amar ka soo baxay hay-adaha garsoorka, waxa ayna xeer ilaalintu sheegtay in baaris lagu wado dhacdadii taliyaha iyo saraakiisha xabsiga dhexe ay ku sii daayeen wariye Cabdalla Muumin. Markana Somaliland haddii aynu eegno, dagaalka Laascaanood ayaa kusii fidaya gobollo ka tirsan maamulka Somaliland, iyadoona Somaliland sheegtay in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya Laascaanood. Cabdixamiid Karasaay ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta uu dagaal halkaasi ka bilowday jihada waddada looga baxo dhinaca Burco. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in la isku adeegsaday hub culus. Rasaasta ayaa weli laga maqlayaa magaalada. Wararka ayaana sheegaya in meelo badan oo magaalada gudaheeda ah ay ku soo dhaceen hubka, gaar ahaan aagga isbitaalka. Ilaa hadda wax faahfaahin ah kama aanan helin isbitaalka magaalada, balse goobjoogayaal ayaa sheegay in dhawaqa ambalasta qaadaysa dadka waxyeeladu ay soo gaareen aad loo maqlayay. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dagaal saaka dhex maray ciidamadeeda iyo xoogaga kula dagaalamaya gobolka Sool ay ku soo biireen saraakiil ka timid magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay in dagaalka saaka ay qayb ka ahaayeen taliyaal ka yimid magaalada Muqdisho, kadib markii taliyaashii hore ee ciidamada booliiska iyo badda Soomaaliya ay dhowaan ka soo muuqdeen magaalada Laascaanood oo ay u yimaadeen in ay ku biiraan dagaalka Somaliland lagula jiro. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya in ay iska difaacaan ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay kooxaha huwanta ah ayna ku soo biireen taliyaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa mar kale sheegtay in kooxo argagixisa ahi ay soo weerareen ciidamadeeda oo dhowaan u guuray saldhigyo ka durugsan magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay in ciidanku ay dhirbaaxo kulul ku dhufteen. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in xoogaga ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay khatar ku yihiin amniga gobolka Geeska Afrika haddii aan layska kaashan la dagaalankooda. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa isagu dhankiisa sheegay in dadka dagaalka kula jira Somaliland aanay argagixiso ahayn oo ay yihiin dadka deegaanka.
Abaaro daran ayaa laga soo sheegayaa qeybo ka mid ah gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warbixinta warkan uu ku eegeyso Najaxa Daahir Maxamuud.
Wararka ka imaanaya gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in halkaas ay ka jirto abaar aad u daran oo saameysay dadka iyo dunyadiiba. Ugaas Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Xasan Shiine ayaa kamid ah dadka deegaankaas kasoo jeeda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Daawo ay dhammaantood abaartu si siman u gaartay, iyadoo usii daran yihiin degmooyinka Howdaat iyo Mooyaale. Dadka abaartan ku barakacay ayaa lagu sheegay inay aad u badan yihiin, iyadoo dhinaca kalena lasoo sheegayo inay abaartan ay gaajo iyo haraad ugu dhinteen dad gaaraya ilaa afar qof.
Sida uu warbaahinta u sheegay Ugaas Xasan Ibraahim oo ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolka Daawe ee ay abaartu ku dhifatay. Dadka deegaankaas ku dhaqan ee abaartu saameysay ayaa ka cabsi qaba in haddii aan gargaar degdeg ah lala soo gaarin ay sii badan doonto saameynta ka imaan karta abaartan oo ay u horeyso dadka oo gaajo iyo haraad ugu dhinta. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli wax jawaab ah ka bixinin cabashada shacabkan abaartu saameysay, iyadoo laga cabsi qabo in haddii aan horey looga jawaabin abaartan ay saameynteedu gaari doonto dad badan oo horleh. Abaartan ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay ka jirtay gobollo dhowr ah oo ku yaala bariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida iyo Oromada, oo laga soo sheegaya in ay dad badan ku dhinteen abaartaas, islamarkaana ay xoolo badani ku baaba'een.
Najax, way mahadsan tahay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in baaritaano ay ku wado ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Mar kale Abuubakar Maxamed Keenan ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa isugu yimid kulan ay ugu doodayeen hubka sida sharci darada ah isaga kala goosha Soomaaliya iyo Yemen iyo baaritaano lagu sameeyo dhaqaalaha Al-Shabaab. Guddiga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baaritaanka ilaha dhaqaalaha Al-Shabaab oo ay ku jiraan dakhliga ay ka helaan dekedaha ku yaala Soomaaliya iyo ka ganacsiga dhuxusha. Guddigan ayaa hoosta ka xariiqay in cunuqabateyn lagu soo rogo dadka dhibaatada ku ah nabadda iyo amniga Soomaaliya, islamarkaana cunuqabateyn lagu saleeyo istaraatiijiyadda dowladda ee ah in Al-Shabaab lagu wiiqo ciidan ahaan iyo ka hortagga fikirkeeda hadiimeed. Ugu dambeyn, guddigan ayaa ku booriyay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dhaqangeliyaan go'aanada Golaha Ammaanka ee ka hortagga maalgelinta argagixisada oo ay ku jiraan tallaabooyin lagu xakameynayo awoodda Al-Shabaab ee ah inay helaan lacag, hub iyo taageero kale. 6dii Janaayo 2023, ciidamada Mareykanka ayaa qabtay doon maraysay biyaha caalamiga ah ee u dhexeeya Iiraan ilaa iyo Yemen, doontaas oo siday in ka badan 2000 oo qoryo AK-47 ah. Hubka sharci darada ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo daabulo marinada badda ee Soomaaliya. Mareykanka wuxuu sheegay in hubkan laga iibiyo Daacish iyo Al-Shabaab.
Halka warkaa idinkaga imaanayn, dhegeystayaal, waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Midowga Yurub iyo dowladda Britain ayaa heshiis cusub ka gaaray muran in muddo ah soo socday, kaasoo ku qotomaa kabixistii uu Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah iyo horumar la taaban karo, kaas oo ilaalinaya madax banaanida dadka waqooyiga Ireland oo ay qayb ka tahay boqortooyada Britain. Heshiiskan cusub ayaa u muuqda mid waqooyiga Ireland ka qaadaya culeysyada soo wajaha wixii ka dambeeya markii ay Britain ka baxdo Midowga Yurub. Gudahaan dhegeystayaal, warkii habeen oo Codka Xorriyadda idinkaga imaanaya waan eeganta. Ciddii warkeenu seegay waxay ka baarbaaran kartaa barta internetka aan ku leenahay ee voafradio.net.